Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maruu maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ugu digayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dumiyaan dowladda, maadaama dhismaha dowladnimada Soomaaliya dhib badan laga soo maray. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in siyaasadda Soomaaliya ay dhib badan tahay, loona baahan yahay in loo dulqaato lagana shaqeeyo horumarka dalka.
Soomaaliya maanta meeshay marayso waad wada ogtihiin. Isbeddel iyo doorasho ayaa soo socota. Waxaan rabnaa in la barto loona dulqaato dhibka siyaasaddu leedahay. Siyaasaddu waa dhib badan tahay. Inaad raadiso waxaa ka daran haynteeda iyo ilaalinteeda. Waxaana la doonayaa si qarannimadu u socotay u kobacdo in lagu midoobo in la ilaaliyo dowladnimada. Dowlad sideedaba waa la dhaliilaa si ay isu saxdo, laakiin laguma riyoodo lagamana shaqeeyo in la dumiyo. Meesha laga keenana dad og ayaa jira. Dhiig badanaa u daatay, wiilalii gabdho badan ayaa dhulka ugu jira hoostiisa in dowlad Soomaaliyeed mar labaad la hanto. Waxaan rajaynaynaa inaan ilaalino. Qofkii damac ka haya, gabdhahaba ha ahaada, inay xilka qabtaan, inay si dimuqraadiya ku raadiyaan ayna xoog ku raadinaan kula dardaarmayna. Soomaaliya xaaladay ku jirto in nabad lagu soo dabaalo. Wiilasha dhimanaya annagaa le, gabdhaha dhimanaya annagaa le, cadow nagu filan ayaana hortaagan. Waxaan rabnaa kaa inaan wajahna ee waxa kale iska dhaf.
Geesta kale, Cali Maxamed Geedi ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inaysan la socon dhibaatooyinka ka jira isbitaalada qaar ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Isbitaalada ayuu ku sheegay inay yaalaan dad maata ah oo u baahan kaalmo dowladnimo, sidaa darteedna ay dayaceen dadkaasi dowladda qeybaheeda arrimaha bulshada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa una gudbinayaa fariin ahaan Soomaalida oo dhan in la taga isbitaallada, la arka xaaladday ku sugan yihiin. Meelo idiin baahan oo Soomaalida u baahanaa jira in laga kabo. Waxaan soo booda qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaan caawa ogahay waxa ay mudan yihiin in loo raadiyo oo loogu halgamo. Laamaha dowladda oon soo ogaada inayna aada uga wada warqabin way jiraan, farakutiris ka warqaba, laakiin xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladdu inay soo arkaan la rabaa isbitaallada. Kaas kale maaha, waxa isbitaal ku yaalla magaalada inay soo arkaan rajaynayaa, gaar ahaan hay-adaha dowladda ee arrimaha bulshada ku shaqada leh inayna ku wada tixnayn oo ayna taakulaynin oo ayna garabkii laga raba ka geysanaan. Maanta soo ogaada. Waxaan soo arkay ilmo nafaqa darro 6 bilood lasoo kaban la. Waa isbitaal aan lacag laga qaadin oo raashinka iyo dawada lacag la-aan lagu siiyo, xataa hadday aradan yihiin dharka loo gado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadda 8-da Maars ugu hambaliyey haweenka Soomaaliyeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo maanta qaybo ka mid ah gobolada dalka lagu qabtay munaasabado lagu dabaaldegayay 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka, ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa uga hambaliyeeyey maalinta 8-da Maarso, isagoona sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka dalka. Mar uu arrimahaasi ka hadlayena waxa uu yidhi:
Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimadoonka. Waan idiin hambalyaynaynaa, sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya, markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray, markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinna horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo.
8-da Maarso markaa la gaaro sanad walba waxaa laga xusaa dunida oo dhan maalinta haweenka adduunka, iyadoona Soomaaliya ay ka dhacaan munaasabado loogu dabaaldegayo maalintaasi.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo diiday inay ilaaladooda la maraan wadada gasha airboodka Muqdisho ee ka baxda kilomitir 4. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ilaaladooda ayaa maanta loo diiday inay ka gudbaan bar kontarool oo ku taalla isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay shir ku lahaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanada iyo ilaaladooda lagu wargeliyey amar ah inaysan dhaafi karin isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanada loo diiday inay ka gudbaan isgoyska kilomitir 4 ayaa sheegay in aysan garanaynin cidda bixisay amarka lagu hor istaagay.
Wadooyinka ee soo gala dhinaca maaragtay wadada Maka Mukarama iyo dhinaca ka yimaadaan ee madaxtooyada darteeda ciidamada lagu reebi jiray, maaragtay, inta aanan la soo gaarin, maxaa la jiray, Weliyo Cadde iyo meesha nabad sugidda Godka Jiracow. Maanta waxaa nagu cusub in maaragtay anagoo shirar iyo kulamo oo aan maanta aan ku leenahay Jaziira iyo maaragtay iyo dhinaca airportka, in aan maaragtay dhinacii number 4 ee caadiga ee fagaaraha ee baabuurta caadiga ee dadka isdhaafayeen in nala yiraahdo maaragtay istaafyadii labadii xaba aan wadanay meesha ku reeba, ayadoo haddana nala weydiiyey maaragtay aqoonsigii iyo annagoo wejiyadeena ay garanayaan, laakiin askartii ay leeyihiin annaga amar baa nala siiyey. War hadda amarka xagee ku yimid, muxuuse ku saabsan yahayne? Wax dhaafsiisan annaga aan garan weyno oo saakeed nooga baaqatay shaqooyin badan oo muhiim ah oo aan halka annagoo xildhibaanaha inaan maaragtay aan iskugu nimaado aan ku wada ballansanayn ee guddiyada baarlamaanka ee kuwa qarankana. Warniyo aniga keliya maan, xildhibaano kale oo anaga ee ila mid ah oo ayagana ee meesha looga reebay. Waa wax nagu cusub oo hadda anagoo nala aqoonsaday oo haddana xildhibaannimadii iyo aqoonsigii iyo wejigii labadaba ayna leeyihiin ciidamadii waa garanayna, laakiin amar baa annaga nala duldhigay oo meeshaan maaragtay ha ku reebaano. Hade waxaan xataa ninkii Wadajir u socda oo Madiino degan, xataa ciidankiisa number 4 maa looga reebaya oo xildhibaan ah.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo diiday inay ilaaladooda soo galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Maraykanka ayaa dhimaya ciidamada ka jooga gudaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo Afrikaan ahi. Maslax Abuukar Xaaji.
Warbixin uu daabacay wargeyska Daily Nation oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu cibaan uga dhigay dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Bentagonka Maraykanka uu kula jiro Al-Shabaab iyo awoodaha Al-Shabaab ee sii baahaya. Waxaa looga hadlay weerarada cirka ee howlgalka Africom uu la beegsado Al-Shabaab oo loo arko kuwo sii kordhaya balse aan natiijo lahayn. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday inay qorsheynayso hoos u dhigida tirada ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika, taa beddelkeedana uu Maraykanka haatan wixii ka dambeeya culayska saari doono awoodaha ganacsi iyo militari ee waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo qaaradda Afrika kusii xoogaysanaya sidii ay ula baratami lahaayeen. Al-Shabaab waa halista ugu weyn ee qaaradda. Waxa ay leeyihiin himilo ay ku weeraraan dalkeena hooyo, fariisimaha aynu ku leenahay Afrika iyo meel kasta oo ay muwaadiniinteena joogaan, ayuu yidhi Genaraal Roger Cloutier oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee Maraykanka qaaradda Afrika u qaabilsan oo dhowaan la shaaciyey. Khatarta ay leeyihiin waa in loo qaataa si aad u daran, ayuu yidhi intii lagu guda jiray shirweynihii Bentagonka ee dhowaan qabsoomay. Marka si adag ayaan diiradda u saaraynaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu sii raaciyey. Tan iyo markii uu bilowday sanadkan 2020-ka, howlgalka Africom ayaa shaaciyey in ay Al-Shabaab la beegsadeen ilaa iyo 20 weerar oo xagga cirka ah, halka 64 weerar ay sheegteen inay la beegsadeen madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab sanadkii aynu ka soo gudubnay. 43 duqeynna waxa ay fuliyeen sanadkii 2018-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo wargeyskan la hadlay ayaa sidoo kale qaba in Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaaso 5000 ilaa iyo 9000 oo ruux aysan suuragal ahayn in lagu ciribtiro duqeyn, loona baahan yahay xal midkaasi ka duwan. Warbixintii ugu horreysay ee dadweynaha ee ku saabsan howlgalka militariga Maraykanka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika oo la daabacay bishii Febraayo, kusimaha kormeeraha guud ee Pentagonka Glenn Fine wuxuu xusay in qayb ka mid ah howlgalka Africom ay tahay in la hubiyo sida uu u shaqaynayo, islamarkaana wax badan laga bedeli doono howlgalkaasi 2021-ka. Wuxuuna sheegay Al-Shabaab iyo Dowladda Islaamka kooxda isku magacaawday ee ISIS in si gaar ah loola bartilmaameysan doono haatan wixii ka dambeeya weerarada Maraykanka, islamarkaana khasaaraha dadweynaha la yarayn doono. Laakiin waxaa sidoo kale uu mas-uulkan sheegay in Al-Shabaab ilaa iyo iminka aan looga adkaan weerarada dhinaca cirka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda.
Waddanka Masar ayaa waxaa laga soo warinayaa in laga diiwaangeliyay ilaa iyo 33 kiis oo cudurka coronaviruska, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar, Hala Zayid, ninka la yidhahdo oo la hadla warbaahinta. Dalka Masar ayaa waxa uu ka mid noqonaya dalalka ku yaala qaaradda Afrika oo kusii baahayo coronavirus. Masar iyo Nigeria ayaa waxay u muuqanayaan ayaa kusii baahaya cudurkan, islamarkaana labadan dal waxay yihiin kuwa uga dadka badan qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka jirto xaalad saboolnimo. Dadka Masar iyo weliba dalka Nigeria ayaa la sheegaya in haatan ay isku dayaan inay ka hortagaan cudurkan, islamarkaana haatan kiisaska ay heleen ay doonayaan inay soo dabarjaraan.